Beesha caalamka ayaa walaac xoogan ka muujisay musuq maasuqa iyo dibdhaca ku yimid doorashada aqalka hoose ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Xaajar Cabdiqaadir Nuur.
Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD, Itoobiya, Talyaani, Sweden iyo Boqortooyada Britain iyo dowladda Mareykanka ayaa aada ugu walaacsan eedeymaha joogtada ee ku saabsan musuqmaasuqa lagu hayo geedi socodka doorashada ee Soomaaliya iyo warbixinada ku saabsan cabsigelinta soo noqnoqotay oo ay la kulmaan musharaxiinta qudareynaya ka mid noqoshada baarlamaanka, ergada doorashada iyo saraakiisha doorashada. Saaxiibada caalamku waxa ay ka niyad jabsan yihiin dibudhaca ku yimid codeynta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee la qorsheeyey in uu qabsoomo 23-ka Oktoobar, sida ku cad jadwalkii dib u habeynta lagu sameeyey ee uu soo saaray guddiga federaalka ee hirgelinta doorashada dadban. Beesha caalamku waxa ay si xoogan ugu boorinaysaa dhammaan dhinacyada ay howshan quseyso ee muhiimka ah inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu ilaalinayo kalsoonida lagu qabo geedi socodka doorashada ee dalka, taasoo aan fursad u siinayn qaswadayaal inay afduubaan oo ay carqaladeeyaan. Sida ku cad warmurteedkii ay soo saartay madasha hoggaanka qaranka ee soo baxay 14-kii Sebtembar ee sanadkan 2016-ka, waa in la ilaaliyo ballanqaadyada ku xusan xeerka anshaxa ee musharaxiinta baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waxaa ka mid ah in laga fogaado dhaqan kasta oo qayb ka geysan kara sanduleyn, cabsigelin iyo kadeedida shakhsiyaad iyo ku-fegaaridda ama musuqmaasuqa lagula kaco geedi socodka doorashada. Saaxiibada caalamku waxay mar kale ku celinayaan ballanqaadkooda ay ku taageerayaan geedi socodka doorashada oo xalaal ah laguna kalsoonaan karo. Waxaana loo baahan yahay, baa lagu yiri warmurteedkan, in dadaalo dheeraad ah lagu bixiyo sidii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa loona xoojin lahaa daahfurnaanta. Waxaana musharaxiinta la kadeeday ama la cabsigeliyey lagu dhiirigelinayaa inay cabashooyin u gudbiyaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. Saaxiibada caalamku waxay maamulada dowlad goboleedyada iyo guddiyada dowlad goboleedyada ee hirgelinta doorashada dadban xusuusinayaan in haddii oda dhaqameedyadu qaban waayaan howsha, ay ugu dambeyntii iyagoo mas'uuliyadda ka saaran tahay inay xaqiijiyaan in kursi kasta ee saddexaad ee loo qoondeeyay beel ay yeeshaan haween, sida ku cad warmurteedkii madasha hogaamiyaasha qaranka ee bishii lasoo dhaafay. Ugu dambeyntii, saaxiibada caalamku waxay ugu baaqayaan madaxda iyo guddiga doorashooyinka inay dadaal lagama maarmaan ah ku bixiyaan in si degdeg ah lagu dhammaystiro dhinacyada weli harsan ee diyaargarowga codeynta aqalka hoose ee baarlamaanka. Xaajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.